Mitidkaa tihiin iyo caloolxumadeedu ku jirta wax salleella inaan ahayn. Isku soo wada duub walaalow, annagu qoladayda halkan joogta hana khalad fahmi. Annagu waanu ognahay maanta inay nafiidin hayso. Wuxuu yidhi waqti bay hayee jadamiyow kuma wareersheene walaal kuma idhaaheen. Intaa wiiqa soo dhiga ee nin wanaag ku raagaba marbaa waa yar xidhayaayo. Habeer Yoonis waagii hore waafi lahaa, iminkana waraabaha kaciyo waran ka liita. Waan ogay iminka lafteeduna waqtigu ku seeteeyey, waynu ognahay saaxib. Oo Sheekh Isxaaqan waxa weeyaan kiina hadlaaba oo hadalka ka bilaabaya shalay jeegaan iyo sebana baa booskiisa idinku jirta, waynu ognahay. Innagu isu gabaara gurdayn mayno. Haddaba qoladeeda halkan joogta annagu taa ka dheragsan. Sidoo kale waxaanu ognahay inaad jaanisgaad taho, aad isha dabayso, haddii intaa wax isbedelaan waxa weye halkaagii aad sheekada ka miisayso, habar wal iska dhiibayso. Waanu ognahay imakada lafteeda inaad kasoo wada bixin, waanu ognahay. Ee wuxun baanu annagu jecel lahay qolo faracas la yidhaahanu saynaa. Horta idinka isma hayno, yoolkuna waa idinka sarreeya. Qolada faracastaa baanu fahansiinaynaa meesha tan in waxa weeye munaafaqadi ay taallo, sida aad imakaba sheegtay adigu aad tidhi meeshaba munaafaqad baan ku jooga.
Asalaamu calaykum, waad islaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaadna sano kalnada aad iyo aad.
Iyo anigana markay ii sii daayay inankaas oo jawaabaya.
Inankee?
Waa idin jawaabi doontaan, kaaga baxo hadalka. Waa sax.
Jawaabaya.
Dee horta ma dhameeya.
Waa lagaa soo reebay.
Dhamee, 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 markuu dhamaystaa ee wada sheekaysta aniga.
Sida xaqiiqda ah haddaba annagu faracas waxaanu leenahay, war faracase iminka dadku waxay isweydiiyaan, eeg caawa saan sheegay fadhi waayeel weeyaan, xaqiiq weynu sheegayna. Waxaa dadku yidhahaa inta badan warin qoladan Garxajiska ah iyo Dhulbahante maxaa si marka la eego aad moodeen isugu yaro dhow dhow yihiin? Si kale dee markayna leeyihiin qoladan waatano huwanta gudaha iyo huwanta dibadda laynoo yaqaanaa mararka qaar intooda rusheega dee siday naga aaminsan yihiin wey. Waxaan idiin sheegaya horta dadka waqooyiga ku nool dagaalada ugu qadhaadh waxay dhex mareen waa annaga iyo Dhulbahanta. Laba qabiiloo intay isu daadsatay maalin 300 ma garanaysaa waraabaha looga tegey, annagun baa jirna. Waxaan kale ummado yaryaroo iska tuurtuurka iyo dagaal midgoodka ku fiican weeye. Wallaahi bilaahi tallahi runtu waa taa. Saasay tahay haddana annagu mid baanu ku wada soconnaa. Waa kalsoonida mogta, waanu isu qiraa. Maalintaas waayna eryadeen, maalintaana waanu eryanay. Isaguna intaa wuu qiraya, anna intaa waan qiraya. Bal waa kaase nin kale ha laga helo oo waqooyi ku nool. Dadka inta wada socodsiisa waa mabaadi'da. Annagoo cola ayaanu haddana waxa weeyaan meelaha qaar isku dhaqan ka nahay. Dee inaar taasina waxa weeye waa mid lagula yaabo ragga maaha. Imanka gabayada waxaa ku jirta, Ilaahay u naxariistee, nin Xirsi la odhan jiro reer Jibriil haddana iyo odaygii la odhan jiray Samatar Baxna, Ilaahay u naxariistee, ayaa isu gebiyey. Xirsi wuxuu yidhi, wuxuu canaananayey niman isla reer Jibriil aadan ka ah oo tala khaldan intay siiyeen. Adigu taladaa geedi baa ka dhashay. Geedigii waxay noqotay in reer Hagar loo tago, reer Hagarna inay geel iyo awr halkaa ku dhaceen ayaa ka dhalatay. Markaa niman buu canaananayay. Geelaa waxaa ka horreysay geela reer Jibriil aadan ku dhaceen. Deetana wuxuu yidhi, gardarrada raggii noola yimi gaankii Hagar Aadan buu yidhi, guucla orodka orodkii kuwaan gaari kari waaye, macnihi waanu ka libaysano way naga yaaceen ayuu yidhi. Moogtay Samatar baa u jawaabo, wuxuu yidhi, gabalkii anaa qiray inaan goolay oo kacaya, idinkuse gelinkii horaa gun u ekaateen buu yidhi. Wuxuu yidhi, waa run, habeenkii waa eryateen, laakiin anna subaxdii baan ardaaduqayda kaga dhigay. Hadda eeg, waa eeg, waxa weeyaan doodayadu taasunbay daba haysataa. Nimankaas waanu islayn, waxa weeyaan markaan ka adkaadana wuu qiri, markuu iga adkaadana waan qiri. Sida kalena waxa weeyaan dee wax ma garanaysaa Soomaalida kale aan ka dhaxayna nagama dhexeeyaan, dad deris un baadna. Idinku markaa laftiina tuhunka idin gelaya waxa weeye qaab nololeedkiina eeg waxay ku salaysan tahay qofku markiisii hore halku ka soo jeeday. Nin anagu in arday haddaan been la sheegayn oo la isxaasidin, buugga gaalada haddaad tegtid iyo sooyaalka Soomaalida haddaad tegtid, gaashaanqaadku waa annaga oo dagaalyahanku waa annaga. Wallahi waa ogtihiin oo billahi watallahi waa ogtihiin. Jareerta ogo shiidlaha oginaan adeeg 30kii sano ee waxa weeyaan islahaydeen nimankan taariikhdooda baabi'iya oo gun ka dhiga, dee idiin shaqayn weydi. Dhega dhega ma guuraanoo dhega geel ma guuraanoo nina dhalka kama tago. Saasooy tahay waan ogahay ugu dambayntana meeshan annaga u hadhayn oo wallaahi oo bilaahi watallahi. Niman yahow markaa waxaa sheegaya qorraxdii way soo baxday 30 sano oo waxa weeyaan muhmalahu Ilaahay dibka iyo gafuurka isugu kaayo xidhay oo aan isku wareegaynay annaga iyo qaar kaloo badan ayaa sidaa ahaa. Sixirkii waxaad moodaa se inuu furfurmay. Waa nin tuug la qabtay tala ma leh.
Haddaanu baraarugnay oo waxa weeyaan istaataabanay, dee inaan hanala yaabina, hambalyana dhaha, keep going. 30 sano Ilaahay noo kii khataaray, waxa weeyaan aadna waraabiseen sixire. Haddaanu baraarugnay, war waayaha cusub la jaan qaadaanu idin leenno, naga daaya cayda iyo gafka. Annagu halkan haddaanu been ka sheegayna, noo na sheego waxtaada beentaasaa sheegteen, haddii kalena dee runta kusoo dhawaada. Laakiin waxaa gunimaa oon hadal kaga baxa, wallaahi taariikhdayda laga soo heli maayo qabiil inta waxa weeyaan ay gaalo islaayeen oo rogmaday oo waxa weeye isagu magaca Soomaaliyeed u dagaalamaya rogmaday.
Waayahay,
Dee berikaadi abarikaadi.
hadal waa tiri, laakiin wadanka way badan yihiin, hadalka soo gaabay inaad arqaali.
Hadalka hay adigu imika Xuseen waxaa koriya waa laga horeeya, Siciid baa ka horeeya, weliba Siid Hawd baa ka horeeya, Jaamac baa ka
Waan yara koobaya, waan yara koobaya.
Anaa ka horeeya.
horeeya.
Anaa ka horeeya. Anaa farsamo markhaati furayaa. Farsamo markhaati furaya, farsamo ka soo dhac, ka soo dhac, anaa ku xigay.
Hordee meyga waa isku ilaalinaysaan, iska watan iyo beentiin iyo barobagandadiina wata.
Ka yara carabka ah ka yara carabka wuxuu doonaya la yidhaha hooyo soo barbar oo nin oo naga tag. Haddaad wax taariikha sheegaysa sheegtee, naga daa naacda. War waxa weeye
Waraar inan gumeednimada iska daa, nin weyn baa tahay, waxa weeyaan waxaanu inan gumeednimo iyo
bal waayo bal waad hadashay ile hadalka imika adaa siiyee, maxaad sheegtay? Saacad baad hadlaysay. Anigu adeer waxa weeyaan haddaad aftahan tahayna taariikhdii baa ku reebaysa.
anaa kuu sheegaya waxaana muudii gal, anaa kuu sheegaya.
Bal waayaan kuusoo dhigay, suga daba daqiiqad baan kugu soo ururinaya.
War wuu hadlay ninkan Maxamed, qolka maamul anuu cabaar baan sugayay, ninkan waa hadlay.
Adigaaba la dee cid kala hadli maysa.
War miya caaqil, miyaan ka degaa dee hadalka? Miyaan uga baxaa dadka?
Mee ku
Jidka ha la cagsado, ninku warka ha dhameeyo, waa nagu socdaa, xadiis baa nagu socda rune. Marka ha dhameeyo, ninkii wax ka dhahayo oo ku xigso.
War wallaahi bilaahi tallaahi caawa run baa sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan beenu ku jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi ka diidaya ka dhegaysanaya labada weegayna run tahay. Allahayow, muxuu faranjigii nacas fariideeyey? Nimaan aabihii fuuli jirin faras muxuu saaray? Wareedhe eg.
Annaga hartigu waa ku qanacsannahay sidaad wax u dhigtay, aad baan ugu qanacsannahay, waana run baan leenahay.
Niyow isku wata, waxba waxaa la yidhi bahal higlo
War dadka qaar
muudgal dee muudgal.
waa dhegaystaniyow, bahal higla baa la waxna iskuma biiriso, afqadhuna lama kala tagto.
wareedhe, bal inaan adoon caytamin, wariya adoon caytamin, inaan adoon caytamin,
Iska wata wixiina qurunki, waxba iskuma biirinaysaan labadiinaba. Anaa
inaan adoon caytamin.
dee inaa anaa idi ciilay, ma run mise been?
Madal baad joogtaa, hadalka ha lagu siiyo, waad hadashay inaan hadalka ha lagu siiyo, muudgal.
Laandheero laandheero dhalay waa sax. Ay hadalkayga inaan bulsho
Haye, ku socda.
Ninku muxuu ka xanaaqay?
Ha waa
Annaga hartigu ninkaas run buu sheegay baan niri, wixii uu naga sheegay waa run baan niri. Muxuu ka xanaaqay?
balaayadu halkaasi ka dhacday, qosolkaaga balaayaduba ka dhacday, mada warba haya amerikaadi dheo heedhe. Eeg inaan annagu imanka baleeg, imanka anoo nin Garxajisa maanta halkaa waxaan ka qirayaa inay naga jiifto, wallaahi bilaahi watallaahi, oo awowgay sidii uu dhulka nooga dhigay iyo magacu lahaa de maanta inaanu bisado noqonay anaa qiraya. Laakiin bisadu dee isirkeedu waa libaaxo, berri bay libaax noqonaysa, taana waan qiraya. Haddaba eeg, adduunka waxa ugu daran weligaa kolley dee waa geeljira, waa soo wada marteene. Waxa weeyaan marka dabka la kulaalayo qofka hadhkiisu wuu dheeraada mogti. Dalandoolli hadday ag marto dabkaas, halkaa waxaad ku arkaysa iyadoo dee libaax leeg mogtahay. Marka inaad dhibo waxay ka jirtaa dab halkeer ka baxa, dacawa ag martay, dacawadii baa hadh libaax yeelatay. Dacwadaas markay hadh kaa eegto dee ka dhaadhici mayso. Waxa weeyaan dacawaatay hadhkan adigu ma liid mogti, cawatayna haysata horta way taa. Wareedhe, annagu gaf maanu sheegin. War nimayo, wallahi taariikh baanu sheeginaa, waana xaqiiq, waana ogtihiin, waana ogtihiin oo bilaahi oo tallaahay ah. Dhulka haddaan Ingiriisiman Ilaahay i abuuraan ku dhaartay, maanta dad baa bilaateen noqon lahaa oo TikToka waxa weeyaanay buuraha ka soo geli lahaa. Waynu sognahay, waxba inaan isu waraabayn. Hadda eeg ilmaadeerayaalow, anigu qodobo waaweyn oo aan ogahay oo aanan halkan u quurin inaan ka sheegaa jira. Haddii laakiin dee ma garanaysaa show baradan iyo waxaan ag yaacyaacayo iyo hadallada deelqaafkaa la deyn waayo, wallahi midaan laga kaftamin oo bilaahi tallaahi baan madal ka sheegi. Deetana hebellaa dhuuman, niman hebella la yidhaho imanka magacyo waaweyn ayaa dhuuman oo wallahi bilaahi. Niman yahow, taariikh badan baan hayaa anigu, taariikhdaasna waxa weeye
Mee abwan caawa ka daayay dhimane habeenada dambe hadday soo hadlaan ayaynu saacad ku fadhiisanaynaa.
dee maya, anigu inaan maba ku socdo. Eg, war in layga keens caaqil in layga keensada ma sheegin anigu, laakiin kumama socdo umiirkaygaa qaba moogta. Hadda oriya anigu haddii layga keensado ma sheegin, laakiin wallaahi bilaahi kuma socdo. Ma garat? Maxaad haysaa? Soomaalida waa qodqod midho moogti, iska daayo waniyo hadal iyo go'aankii ilmaadeeraya. Waxaa jira aniga nin geeljira ahay moodina, geeljira waan soo aan jira, laakiin geeljira wax bartay baan oo tacabiray. Waxaa jira wax la yidhaaho cilmul ijtimaac. Ninka Ibn Khalduun la yidhaho, qofkii Carabi akhriyow, ninkaasoo akhri buugaagtiisa.
Anthropologyga waxa la dhaho, qofkii dal galbeed joogo ama af qalaad wax ku bartayo, adiguna kaa soo akhri bulshada cilmigeeda iyo waxa weeyaan bulshadu waxay generationada siday isu bedelaan iyo waxa weeyaan circulationka ay soo marto xagga taariikhda. Muqadimat Ibn Khalduun wakaa soo eega, walaalayaal. Markaasunbaa fahmi doontaan waxa weeyaan dadkan Soomaaliyeed siday ahaayeen inay iminka ku soo noqonayso xaaladdu. Waxayna soo maray dhowr iyo 60 sannadood oo waxaynaan la barana oo maamulo iyo waxa weeyaan gaal baa yimid, deetana gaalkii baa system dhisay. Waxaynu garanayna maaha, moogtay, systemkii baynu deetana waxa weeyaan isnidhi wada oo wixii baynu ku wareernay. Halkan waxaa dhacday sarreeya hooseeyey, qulubagadii baa ka dhacay, ma garanaysa? Laakiin amuuru waxa weeyaan sideedi, kullu shayin yarjicu ilaa asli. Siyaasi kasta uu ku maahmaaha oo been maaha. Wax kasta halkeedii bay tegaya. Marka ninkii dee waxa weeyaan iminka ka muransanow aragtidayda, ninkii ka soo horjeedow, berri markay sideedii ku noqoto oo la arko rag waaweyn oo magacyo leh oo magaalada ka dhaaminaya, dee wax ku maydhaanan garanayn. War waa salaamantii, waana mahadsantii.
Sug Hawd baan siinaya, sug Hawd baa hadal kale. Sug Hawd baa.
Sugaydiis ninkan anaa ka sugay.
Kaasaad ku xigtaa inaad sug Hawd baan siinaya inankaasi mudan buu sugaya. Sug Hawd soo dhaweyn.
Horta anigu wax badan ma odhan maayo, dee abwaanka ma garanaysa wixii dhameeyey, laakiin anigu in baan odhanayaa. Ni wuxuu horna qaar horta aan isku qabsanayo dhulkan wixii og ka sokeeya ilaa iyo halkaa annagaa xoreysanay. Wadaamago raac walba degi jiray, shan shaacda nin raac wal ahaa, shaaca qawar nin kaloo nin raac wal ahaa, beer iyo meeshaa naga degi jiray. Dhulkan wuxuu dhulkan oo annagu kaa dagaalamaynay, annagaa buurta ka soo rogaynay. Nimankan waa kii suldaankooda noo yimid, yidhi maxaa buurta ka soo degnaan? Ku yidhi warniya buurta waxaa kaga soo degtaan nimanka dhulbaanta waa niman qabweyne, ilaantayd ka guursataan ee quruxda badan leh, hadday qurux badan ku arkaan in ka guursataan boqol bay ka soo rogaysaa buurta. Ilaanta guntaana ay dhulbaanta leeyihiinna nin habar jeclaa guursada tana yana boqol bay ka soo rogaysaa. Oo sidaa haweenka Nuur Amaan baa idinku yidhi, garanaysaa, buurta noocaasaa ka soo degan idinku yidhi, noocaasaa buurta ka degteen, buurta waxay kaga soo degteen iyo dhulbaanta hablaha ka guursadeen oo banaanka ku timaadeen iyo hablo aad idinka ma taqaannaa ka guursateen oo guminaha, ma garanaysaa? Yaa adeer buur dhabay kor joogeen, ma garanaysaa? Yaa intanna annaga aad degi jiray oo dee tuulooyinkama magacyadan haddaad magacyada niman horta ahaayeen aan idin tirina noo soo sheega. Dhulka annagaa idin keeno, niman halka fadhiisto, nimanka dhulbaanta iska keeno, annaga ogaadeen baanu qabanaynaa. Waan idhi halka noo jooga, annaga wareer baan qabanaynaa. Oo marka wareer iyo walwaal joognay nimanka meesha waa iskaga nimi wareer iyo walaashiya. Marka halka dhulkan idin keena bay ahayd oo waan gareebsanaynay, ma garanaysaa? Laakiin dee garab waxaa noqotay aan waxba qarinba oo meel buurland ka soo rogay iyo inaan faano maa waxaa tin ma inta yara naqnaqaaye 7 sano siiyaan iyo 40 sano masoo bixi baad istaahniyow. Habeenku idin dhameeyey dalandoolida dee waxaa tin ma garanaysaa, marti ma garanaysaa, dee meel dab ka baxaya agteeda, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay war nimayow wuu ceel feyn dhulkaana wallahi sacays baa joogay oo xoraystay ilaa ceel feyn ilaa wixii ka shisheeyay baan kuriyo. Haddaan ninkaan nin sacays soo saaro uu ka sheekeynaya taariikhdooda, ma garanaysaa? Marka nina dalka annaga nugu joogtaan haddaa dee aan ogeyn ceelka Burco berigu nin nagu soo maray looma jiray Saalax Malay diray oo sacdinsaha ee ceelka Burco rag hor isoogu yimi, ceelka celgooni laga cabi jiray. Rasuul ceelkii ha ka taliya saa lama xers maana lama ka taliya. Markaasuu yidhi 7 cisho in laga cabin, waa taariikh qoran, ma garanaysaa? Markaasina waa 7 cisho suu 7 cisho yaan laga cabin qof habaraysi qof qolo kala toona waayey baa la yidhi. Ceelkii waa la xidhaa. Maalinkii dambe waxaa soo maray inaan habar inaan dee habarayso riix Xuseen habar jecel qabtay, waxa loo soo dhiibay awrtii, awr xidhsoo dee dhowr tobano la yidhi habar jecel ah oo biyo lagu doonayay. Saa la yidhi waaryaa aa Saalaxow aa inaan laga qabo aa baa lagu soo dhiibay awroo la yidhi ceelka ka soo waraabi. Ay reerkiina ku celin karmayna waxba. Ay marka maxaanu yeelnaa? Saa la yidhi waa nin mas'uul Saalax u dhaamiya maalaysi hama haysato awrta yacbi awrta ololeysa yaa ku celi reerka. Awr dhaamina waxaan dhaansoo carruurta biyo ugeey, laakiin awrta ololeysa, ma garanaysaa? Ee celinay waar taariikhu iyadaa Ilaahay baa ma taqaannaa soray. Meesha annagaa weligiiba kastoon jiray ilaa Cusmaaniyiintii. Ninkii u fadhiyey ma taqaannaa Berbera wuxuu ahaa nin jiray Sharmaako soo carraa. Meeshan annagun baa haysanay. Ninkii Ingiriiska kala saxeexanayay xeebta wuxuu ahaa Nuur Amaan ee naagtiisa Ingiriisku qabteen. Markii dambe say intay la xaali kari waayeen, say ula xaalaan garan waayeen, uu Berbera ka iman kari waayey, ay naagtiisii qabteen oo timir doontay say dhacay meeshaasoo berigii ma taqaannaa waa sahayda moogta doonta moogta xajkii xaggaa laga qaban jiray. Marka warniyo geyga annagun baa ka tirin jirin yow Ma garanaysaa? Guruf gaarafku waa 30 years rasmay, ma garanaysaa? Ayay weliba soo haystaan inay mataqaanaa dunida mataqaanaa gaareen, laakiin baasha barteeda bay kusoo noqonaysaa. Dee nin kastaaba wuxuu fuulaya, ma garanaysaa, halku wuxuu mataqaanaa awogii mataqaanaa adeerkii furaa. Yaa waa idin dhibeynay, waa hadalkana ku socda, ku socda.
Jaamac sana Jaamac soo dhow.
Sultan, beriga khalad baan galnay. Nimanka haddii gabdho fiican la siin lahaa, dad caqli labay dhali lahaayeen gabdhahaas.
Ninkaadi
Khalad weyn baan galnay, khalad weyn baan galnay wallahi.
Arbulka abeeso, abeeso arbaan ku salaamaya Maxamedow. Qolkan aad baan u salaamaya raggaas. Nin kasta masab kule baan ku salaamaya. Dacbaar baan fadhiyeyo, laakiin waxa weeye dooda si macaan bay dhegeysatay. Waxaan rabay inaan aboonku ilaahay farsamo aan u markhaati furo. Marka dee kole
Way xagga hoosay joogaane.
Abwaankii waa degay, nin weyn oo taariikh badan hayana waa ahaa, sugaandhaadi buu ahaa, wax fahansan. Dee muxuu ahaa? Marka waxaas lahaa bal abwaankaad ka dabageed. Marka ani horta anugu meeshan dee markhaati baan usoo fuulayoo waxa weeye